Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Aadan usoo dhaweynayaa warbixinta sida xogta looga heli lahaa, maxaa tirahdaa, la dagaalanka khawaarijiinta aad iga wareysanaysaan. Haddaan kaaga waramo, Jubbaland inta aada la socotayba oo dagaaladu ka socdeen, feeska koowaad uu ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, annagu dagaalada wakti walba waan ku jirnay. Beryahan oo madaxweynuhu, maxaa tidhaahdaa, ku maqnaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo uu ku hor jiro, maxaa tidhaahdaa, dardargelinta iyo soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijiinta, oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ahna taliyaha guud ee ciidamada, hawsha uu ku jiro oo isaga, maxaa tidhaahdaa, uu ku dhawaaqay un baan ku jirnaa. Sidaas la-aligeed howlgallo fara badan baa ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo qaybaheeda kala duwan, sida ciidanka nabad sugidda, ciidanka madaxtooyada, ciidanka, maxaa la dhihi jiray, daraawiishta, dhammaan howlgalyo ayaa beryahan laga fulinayaa aagaga u dhow, maxaa tiraa, Jilib iyo Jamaame, taasoo ay, maxaa tirahdaa, argagixisadu marka laga soo eriyey meelihii kale, maxaa tirahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay isku dayayaan inay ay saldhigyo ka samaystaan aaggan u dhexeeya, maxaa tirahdaa, Afmadow iyo, maxaa la dhihi, Kismaayo, Jilib ilaa iyo, maxaa tirahdaa, Baarsanguuni ilaa iyo Jamaame. Sidaas laaligeed annagoo arrintaas ka duulayna, marar badan baa, maxaa tirahdaa, weerar lagu qaaday istaraatiijiyad leh oo meesha ay joogaan la fahmiyey. Sidaas laaligeed ilaa iyo afar goobood ay godad ka qabteen baa lagu weeraray. Marka lagu weeraray kadib, diyaaradaha, maxaa tirahdaa, saaxiibada nala howlgala iyo, maxaa tirahdaa, duqeyn baa lagu sameeyey. Meesha waxaa lagu dilay, maxaa tirahdaa, afar ka mida horjoogayaashii, waxaana, maxaa tirahdaa, meesha ilaa iyo kontomeeyo yaa, maxaa tirahdaa, meesha lagu go'doomiyey, godadkana loogu galay. Balka sidaas laaligeed howlgalladu way socdaanoo si dardar leh bay ku socdaan, ma garat?
Waa gartay, mudane wasiir. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu tilmaamaa, maadaama gobolka uu yahay inta badan gobol barwaaqo ah oo hood u badan oo ay adag tahay in khawaariijtu meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la arko ama loogu tago, sidee idinku suura gashay in deegaanada sida hadda aad sheegayso, Jilib iyo Jamaame oo kale, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan taargetkiina aad ka dhigataan oo aad baabi'isaan khawaariijtu?
Waxay noogu suurtagalay, noogu suurta gashay Ilaahay mahadii. Dadka ka howlgala, maxaa tirahdaa, ciidamadan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalkaba waa dad yaqaana meelaha, maxaa tirahdaa, nimanka ku dhuumaalaysanayaan. Inta ugu badanna waxaa nala shaqaynaya dadka shacabka ah, maxaa tirahdaa, deegaanadaas degan. Annagoo ka warhelna wakti walbaba dhaqdhaqaaqoodana kala soconna ayaa, maxaa tirahdaa, meesha ay mar walbaba ay dhagarqabayaashu ay ku dhuumanayaan iyo dhagarta ay samaynayaan baan ka warhelnaa. Isla markaana intaysan ayagu diyaar garoobin baan ugu tagnaa. Sidaas laaligeed heer ay gobad goodad ay qorteen, sida, maxaa tirahdaa, Galmudug oo kale loogu golay noqotay. Taasna waxay ku noqotay wada shaqaynta ciidamada ammaanka, maxaa tirahdaa, iyo qaybta, maxaa tirahdaa, sirdoonka iyo wada shaqaynta guud een annagu walaan leenahay dadweynaha shacabka deegaanka degan ayay noogu suurta gashay, iyo annagoo naqaana meesha allaale meesha ayagu ay jidadka ka dhigtaan iyo meeshay miinooyinka geliyaan dhammaanba, maxaa tirahdaa, marka horaaba laga baandegay, laga baaraandegay oo la ogyahay. Taas ayaan, maxaa tirahdaa, khibrad aan ugu leenahay. Sidaas laaligeed wakti badan baan, maxaa tirahdaa, meesha kula dagaalamay. Marka waan ognahay meeshay ku badan yihiin iyo meesha, maxaa tirahdaa, ay kusoo dhuumanayaan, ma garat?
Waa gartay. Dadka deegaanku, adiga aa sheegtay in ay idin soo sheegaan meelaha khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayaan, si kalsoonida ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexeba ay u badato oo wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka ay usii ballaarato, ma samaysaan wacyigelin Ku aadan in ciidanka iyo laamaha amnigu si wanaagsan ay ula shaqeeyaan shacabka, sida haddaba adiga aad sheegayso oo khawaariijtu iyagu inay markaasi idinkala shaqeeyaan in ay idin soo gudbiyaan xogahoodii?
Wacyigelin fara badan baan samaynaa, maxaa yeelay in shacabku deegaankooda, maxaa tirahdaa, iyo dowladooda ay la shaqeeyaan baan wacyigelin ku samaynaa. Weliba waxaan u qabanaa, maxaa tirahdaa, tababaro iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen labada dhinacba, annagoo kaashanaynaa hay-adaha dowladda iyo, maxaa tirahdaa, hay-adaha dhinaca amniga nagala shaqeeya. Marka sidaas la-aligeed wada shaqaynteena iyo kala warqaadashada iyo wakti walbaba aad bay u sarreysaa. Taas waxaad ku garan kartaa inay gacan nagu siinayso wakti walbaba hoodadka iyo keynta ay galaan, meesha ay maraan, wakti walbana waa la soconaayo, waa nala soo socdaa. Marka sidaas la-aligeed xiriirkaasi waa xiriir aada u sarreeya. Marka sidaas la-aligeed taasi waa mid aada iyo aada u sarreysa weeye, ma garat?
Waa gartay. Maadaama wasiirkii warfaafinta ee Jubbaland aad tahay, si guud waxaa inoogu warbixisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada Jubbaland, haddii ay jiraan deegaano oo maanta bulshada aad la wadaagi karto oo khawaariijtu lagala wareegay.
Deegaanada lagala wareegay waad la socotaa jidka, maxaa tirahdaa, Jilib meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa iyo Afmadow waa isku furan yahay. Mar hore waxay ku samayn jireen, maxaa tirahdaa, qaraxyo iyo, maxaa tirahdaa, miinooyin bay dhigi jireen. Safeynta ugu dambeysa lagu sameeyey bay, maxaa tirahdaa, ka carareen. Intaa kadib meelo badan oo, maxaa tirahdaa, weerar lagu sameeyaa jira inta u dhexaysa, maxaa la dhihi jiray, Jamaame iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo Baarsanguuni, inta u dhexaysa jidkan kale, maxaa la dhihi jiray, Beexaani ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karijiroon iyo dhulalkaas. Marka meelo badan baa lagu galay, meel la yidhaahdo Fosto, meel la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Qaraqashaar, meelo fara badan baa, maxaa tirahda, lagu galay, taasoo, maxaa tirahdaa, dad hataa dhaawaca hataa oo lagu soo qabtay khawaarijiinta ah. Marka sidaas laaligeed waxaan hadda mar dhow insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa wejiga labaad, annagoo, maxaa tirahdaa, ka duulayna inta aanan, maxaa tirahda, lasoo dhamaystirayo. Waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaaq xoog leh aan, maxaa tirahdaa, dhinaca wejiga labaad aan bilowno, sifo aysan berito ay, maxaa tirahdaa, wixii meesha kasoo tagay aysan annaga lagu soo degin oo, maxaa tirahdaa, dhinaceena aysan ka samaysanin dhufeysyo ama, maxaa tirahdaa, meelo ay ku dhuntaan ay ka samayn. Marka sidaas laaligeed shirar dhinaca amniga oo beryahan, maxaa tirahdaa, la wado oo aada u socotaa jira. Marka sidaas laaligeed inaan howlgal degdeg ah oo, maxaa tirahdaa, dhinac walbaba aysan isu gurman karin aan bilowna insha Allahu tacaala. Istaraatiijiyadeedi iyo qaabkii lagu bilaabi lahaa dhammaanba waan diyaarinay. Waqti dhow waxaan bilaabi doonaa howlgalkii, ma garat?
Waa gartay wasiir. Waqtiyadii lasoo dhaafayba khawaarijtu markii awood badan la saaray oo meel kasta oo dalka ah lagula dagaalamay, waxaa aada u soo badanaysay maleeshiyaadka khawaarijtu qaarkood iyo madaxdoodiiba oo isku soo dhiibaya dowlad goboleedyada. Ma jiraan maleeshiyaadka khawaarijta deegaanada Jubbaland jooga wax isu soo dhiibay oo bulshada aad la wadaagi karto?
Sidaad la socotidba inta ugu badan nimankanu dad issoo dhiibay way jiraan, ilaa iyo shan issoo dhiibtay way jiraan, iyagii hubkooda wata. Marka markii ay soo dhiibaan kadibna waxaa lagu xareeyaa meesha la yidhaha, maxaa tiraa, dhaqan celinta. Waxaa, maxaa tirahdaa, la baraa qaabkii, maxaa tirahda, dadkay ugu dhaqmi lahaayeen, siday, maxaa tirahdaa, ay nimanka argagixisada oo khawaarijiinta waxay samayn jireen ay, maxaa tira, ay qalad tahay, ay dadka warbaahinta lagala hadalsiiyo, waxbarashana la baro, sifo berito, maxaa tiraa, ninkan uu, maxaa tirahdaa, uu ka baxo falalkii xumaa oo awal, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta ay ku beereen. Marka aqoon kororsi dhinaca, maxaa tirahdaa, farsamada gacanta, dhinaca, maxaa tirahdaa, waxaa la barayaa aqoon si berito qofkan uu ka maarmo inuu mar dambe uu dhinacan, maxaa tira, argagixisada uusan gelin.
Marka taasu mid la isweydiin kara ma aha, wakti walbaba way soo dhiibaan oo maxaa tirahdaa inkastoo aysan badnayn. Inta hadda dagaalku bilowday ilaa iyo 10 qof baan hadda ku qiyaasaya inay soo dhiibeen. Marka wakti walbana waxaa loogu baaqaa inay kasoo tagaan meeshaas. Marka inta ugu badan marka qofka issoo dhiibana si fiican baa loola dhaqmaa, jidkii iyo maxay tiraa qaynuunkii loogu talagalay baan maxaa tiraa la marsiiyaa. Marka sidaas laaligeed marka wakti walbana way soo dhiibaan oo qofkay soo dhiibana si fiican baa loola dhaqmaa, ma garat?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wasiir, maxaa fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya aada la wadaagi lahayd bulshada reer Jubbaland ee qeybta ka ah laftigoodii dagaalkan khawaarijta lagu ciribtirayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland, awalba isu tashi bay samayn jireen, wada shaqayn qaybaha kala duwan oo maxaa tiraa bulshada iyo dowladdaba wa wada shaqeeyaan. Siday isu wada shaqeeyaan oo maxaa tirahdaa ay isu tashi iyo maxaa tirahdaa la dagaalanka argagixisada ay ku midoobeen inay sii xoojiyaan. Hadda ay maxaa tirahdaa inoo taagan tahay inaan wejiga labaad bilowno, qof walba waajibaadkii uu saarnaa oon awalba ku caanamaali jiray inay sameeyaan baan maxaa tirahdaa ku boorinayaa, oo ay garab istaagaan dowladooda, ay garab istaagaan ciidamadooda, ay garab istaagaan maxaa tirahdaa dhalinyaradooda, ayagoo maxaa tirahdaa qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood baan ugu baaqayo inay u diyaar garoobaan oo diyaarna ay u yihiin inaan la dagaalano, aan ka ciribtirno Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas awalba diyaar baad u aadeen, hadda inaad diyaar u noqotaan oon dhaqaaqno oo aan insha Allahu tacaala iska xureyno yaan maxaa tirahdaa ku boorin lahaa. Awalba way ka maxaa tirahdaa ka shaqayn jireen oo howlahaas iyo waxyaalahaas dhan aad bay maxaa tirahdaa khibradooda u leeyihiin, inay haddana maxaa tirahdaa isdiyaariyaan, kadibna maxaa tirahdaa aan qaybta labaad, wejiga labaad aan si wada jir ah u fulinaan maxaa tirahdaa ku boorin lahaa. Aad baad u mahadsantay.